Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobadii ugu dambeeyay sportska ilna wadaagi doona. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabana weeraryahanka Boolishka ee kooxda FC Bayern Munich u ciyaar Robert Lewandowski ayaa weli ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii uu dhashay hat-trick ama saddexday kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich 5 gool 0 kaga badiyay kooxda Eintracht Frankfurt ciyaar ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Lewandowski wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Bundesliga Jarmalka ka ciyaarayo, kaasi oo dabcan shanta kulan ee ugu horeysa Bundesliga Jarmalka ku dhaliyay 10 gool, wuxuuna sameeyay rikoor cusub ciyaaryahankan Boolishka Lewandowski. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican taariikh ahaan. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareed kale inuu barbareeyay rikoor u yaalay ciyaaryahanka lagu magacaabo Peter Maier, oo dabcan xilli ciyaareedkii 1967-68 asigoo u ciyaaraya kooxda Borussia Mönchengladbach shanta kulan ee ugu horeysa Bundesliga Jarmalka ku dhashay 9 gool. Laakiin haatan Leo wuxuu sameeyey shanta kulan ee ugu horeysa Bundesliga Jarmalka wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, 32 jirkan tayada wanaagsan waxaan ogeyn xilli ciyaareedka hore 2019-2020 wixii uu sameeyey, maadaama 47 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan uu ku dhaliyay 55 gool, wuxuuna ka caawiyey kooxda FC Bayern Munich ee ku guuleystay saddex leeg koobab ah. Sidoo kaleetana Bundesliga Jarmalka wuxuu ka sameeyey waxaan hore loo arkin, maadaama ciyaaryahanka 34 gool uu ku dhashay 31 kulan Bundesliga Jarmalka kasoo muuqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan Lewandowski wuxuu sameynaya 37 daqiiqo kasta ayuu shabaqa gaara Bundesliga Jarmalka, sababtoo shanta kulan uu ciyaaray hal kulan kaliyu dabcan shabaqa gaarin. Kulankii FC Bayern Munich 4 gool 1 kaga bas kooxda TSG Hoffenheim. Waxay ka dhigan tahay marka Boolishkan rikooro cusub oo hore looga arkin ayuu Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkaas kusoo kordhinaya. Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Waxaa soo gaaray dhaawac, sida ay dhaqaatiirta kooxda Barcelona shaaca ka qaadeen. Ciyaaryahankan waxay u badantay inuu seegi doono kulanka Champions League dhex mari doono kooxaha Juventus iyo Barcelona, kadib markii la xaqiijiyey dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaray. Waxay ka dhigan tahay Braziliankan tayada wanaagsan Arbacada nagu soo foola qayb kama noqon doono kulanka Turin ka dhici doono ee Barcelona guusha u baahantahay la ciyaar doonta Juventus, waana kulan UEFA Champions League ah, kadib markii kulanka El Clasico dhaawacan uu soo gaaray. Inkastoo El Clasico Coutinho uu ciyaaray 90 daqiiqo, haddana dhaawacan wuxuu kusoo baxay waqti dambe markii baaritaan lagu sameeyey, waxayna ka dhigan tahay dhibaatada muruq ka soo gaarta awgeed inuu u baahnaan doono Coutinho markay ugu yartahay 2 toddobaad inuu dabcan nasto si uu usoo kabto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jira waqti fiican, maadaama xilli ciyaareedka hore amaha lagu siiyey kooxda FC Bayern Munich. Waxaa soo celiyey macalinka cusub ee kooxda Barcelona, Ronald Koeman. Ilaa iminkan wuxuu ciyaaray lixda kulan ee kooxda Barcelona ciyaartay dhammaan tartamada kala duwan, shan kulan Liga Spain iyo kulan UEFA Champions League ah, waxaana u suura gashay tartan walbo min hal gool inuu ka dhaliyo. Laakiin nasiib dara haatan Coutinho dhaawac ayaa soo gaaray. Barcelona waxay shaaca ka qaadi doonaan muddada garoomada ka maqnaan doono xiddigan tayada wanaagsan, laakiin hubanti ahaan kulanka Arbacada Juventus wajahayaan qayb kama noqon doono. Bal markaana soo qaadano qodob la xiriira mustaqbalka ninka lagu magacaabo Adama Traore. Ciyaaryahankan awoodda badan ee Spanishka u ciyaara kooxda Wolves haatan waxaa kusoo biirtay kooxda Manchester United loolanka loogu jiro, sida haatan shabakada Daily Mail ay soo daabaceyso. 24 jirkan tayada wanaagsan waxaa doonaya macalin Ole Gunnar Solskjaer, maadaama United u keeni waayeen macalin Ole ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Haatan wuxuu dalbaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Adama Traore oo dabcan lagu qiimeeyay 90 milyan oo pound, wuxuuna doonayaa sanadka cusub Janaayo 2021 marka uu suuqa Yurub furmo. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa doonaya kooxaha Liverpool iyo Man City oo xagaagii dhawaa qaadan waaya, maadaama kooxda Wolves lacaga waali ee dalbatay. Haatan Daily Mail waxay leedahay Wolves ciyaaryahanka ma sii ceshan kara, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Waxay diyaar u yihiin inay ka tanaasulaan lacagaha 90 milyan oo pound ay ku doonayaan, sidoo kaletana aqbalaan qiimo u dhexeeya 75 milyan oo pound ilaa 80 milyan oo pound. Unitedna waxay rabaan xiddigan gacanta inay kusoo dhigaan. Bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya mustaqbalka macalin Gennaro Gattuso. Sida ay La Gazzetta dello Sport daabaceys, macalinkan 42 jirka wuxuu aqbalay inuu contract cusub u saxiixo kooxda Napoli. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Gattuso wuxuu aqbalay 2 sano contract inuu saxiixo, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 1.9 milyan oo euro ama 2 milyan oo euro. Sidoo kale Gattuso madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis waxay ka heshiiyeen in hoos loo dhigo lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo oo haatan gaaraysa 7 milyan oo euro, waxaa laga dhigi doonaa 5 milyan oo euro iyo ka hoose. Macalinkana kooxda Napoli waxay la dhacsan shaqada fiican uu ka hayo, maadaama uu qaatay mas'uuliyad dheeraade, waxaana wakiil u ah Jorge Mendes. Waxaana lagu wadaa Gattuso si official rasmi ah inuu dabcan contractigan qalinka ugu duugo. Gattusona kooxda Napoli wuxuu qabtay December 2019, ilaa iminka waxaa u suura gashay ninkan 35 kulan oo muhiim kooxda Napoli hogaamiye calaa ciyaar inuu u keeno 1.83 dhibcood, wuxuuna ka mid yahay macalimiinta ugu bandhiga fiican Italian Serie A. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli waxay sheegtay dalabyo rasmi inay kasoo gaareen kooxaha Spurs, Everton. Waxay doonayaan weeraryahanka Polish.
Arkadiusz Milik oo si rasmi u diiday contract cusub inuu saxiixo. Laacibkan kooxda Napoli waxay ogyihiin xagaaga nagu soo foolay si bilaash inuu kaga tegi doono, saa darteed waxay diyaar u yihiin labadan kooxood Ingiriiska bisha Janaayo inay ka iibiyaan. Sidoo kaletana Milik wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray qorshihiisii ahay xagaaga nagu soo foolle kooxda Juventus si bilaash inuu ku aaday, kadib markii Juve ay soo qaateen Alvaro Morata. Wuxuu ogyahay haddii xagaaga dambe uu ku biiro kooxda Juventus boos joogta inuu ka heli doonin. Haatan Calcio Mercato waxay daawaceysaa kooxda Napoli lacagaha ay ku doonaysa Milik oo gaaraya 26 milyan oo euro kalabar inay ka tanaasuli doonaan si bisha Janaayo ugu helaan ciyaaryahankan 13 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa uu dhici rabo. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray kooxda Napoli xagaagii 2016, waxayna markaa 33 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Ajax. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 122 kulan, wuxuu u dhaliyay 48 gool. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo David Luiz ayaa wuxuu ka hadlay dooda baryahan jirta oo dabcan looga hadlaya ciyaartooyda dhaawacyada loo geysto, dhibaatooyinka dhacaan iyo qaladaadka aaladda VAR. Luiz wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda way aragga English Premier League ka ciyaaraan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Arsenal. Daafacan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay waxaa weli aad iyo aad loo hadalhayaa dhacdadii toddobaadkii hore dabcan ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk dhaawac halis ku keentay, kadib markii goolaha Everton Jordan Pickford tackle adag ama jalaafo adag uu ku dhuftay dhanka jilibka, taasina ay sababtay muddo dheer garoomada inuu ka maqnaan doono. David Luiz wuxuu leeyahay akhlaaqiyan waxaa wanaagsan markay ciyaartooyda qalad galaan in dabcan ciyaaryahan kasoo horjeeda qaladka ku galaan ay raalli garayaan, sidoo kaleetana ay muujiyaan sida ay kaga xun yihiin. Luiz sidoo kaleeto wuxuu sheegay in aaladda VAR haatan ay keentay in la iloobo ilaalinta ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay VAR ma ahan keliya inay fiiriso dhacdooyinka natiijada ciyaarta, sidoo kaleetana waxaa qasab ayuu leeyahay inay noqoto aaladda VAR iyo garsoorkaba inay ka warqabaan ilaalinta ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay waxaa asal leh protection in loo sameeyo ciyaartooyda. David Luiz wuxuu leeyahay dhammaanteen qalad ayaa naga dhici kara, laakiin waxaa wanaagsan uu ka dhawaajiyey haddii ciyaaryahan naga mida dhibaataan u geysano inaan raalli gareeno, sidoo kaletana xaaladiis aan ka warqabno. Saa darteed David Luiz wuxuu aad iyo aad kaga xun yahay dhibaatadii ku dhacday Virgil van Dijk. Sidoo kaletana wuxuu sheegay kubadda cagta inay tahay tartan si adag loo tartamo, laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagta cadaawadka ma jirto. Sidoo kaletana wuxuu ku booriyey ciyaartooy iska soo horjeedaan inaysan cadaawad isku qaadin oo ay dabcan si adag u tartamaan, si adag u xifaaltamaan, laakiin wuxuu sheegay xifaaltanka iyo tartanka inuu noqdo mid dishibiliin ku dhahan oo anshax ka muuqdo oo aysan jirin cadaawo, sidoo kaletana aan laisla kicin fal ka baxsan kubadda cagta, kaasi oo keeni karo, sheegay Luiz, in ciyaartooyda gebi ahaan mustaqbalkooda ciyaareed ay soo idlaato. Wuxuuna u rajeeyay Virgil van Dijk soo kabasho deg deg ah. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiise badan. Ninkii Harry Kane ah wuxuu isku bedelay supplier ama wuxuu noqday ciyaaryahan caawiye ciyaartooyda kale Spurs, maadaama xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay 7 gool inuu caawinaad ka geystay English Premier League, waana ciyaaryahanka EPL ugu saameynta badan dhanka assistiga. Saa darteed shabakada Daily Mail waxay qoraysaa macalin Jose Mourinho inuu ka dambeeyay in Harry Kane uu noqdo supplier. Ciyaaryahankan waxaa haatan ka baxday maskaxdiisa oo ku qofilnaan jirta awal kaliya gool inuu dhasho, wuxuu noqday ciyaaryahan dabcan ciyaartooyda kale Spurs kubadda siiyo, waxaana aad iyo aad looga helay qaabka uu caawiyo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Heung-min Son oo asagana toddobaad kasta shabaqa goolo ku hubsada. Marka macalin Jose Mourinho ayaa dabcan ka dambeeyay fikradda eh Harry Kane supplier inuu noqdo oo keliya uusan ka fikirin siduu asaga gool dhalan lahaa. Taasina haatan waxay noqotay falsafad najaxday, Kane kooxda wuu caawiyaa, asagana wuu iscaawiyaa. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane wuxuu jibiyey rikoor hadda ka hor English Premier League dabcan uu ka dhigay Thierry Henry 15 sano ka hor, maadaama Harry Kane u suura gashay ciyaaraankan rikoorkii Henry cagta inuu marsho. Weliba shanta kulan ee ugu horeysa Harry Kane waxaa u suura gashay inuu 12 gool ku lug yeesho, 5 gool uu dhaliyo iyo sidoo kale 7 gool caawinaad ka geysto. Thierry Henry wuxuu rikoorkan sameeyey xilli ciyaareedkii 2004 2005, wuxuu dabcan ku lug yeeshay 11 gool, 4 gool dhashay iyo 7 gool caawinaad ka geystay. Wayne Rooney ayaa sidoo kale liiskan soo galay xilli ciyaareedkii 2011 2012, 10 gool ku lug yeeshay Wayne Rooney, shanta kulan ee ugu horeysa uu ciyaaray, 9 gool dhashay iyo sidoo kale 1 gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale Heung-min Son liiskan qaybka, maadaama 2020 2021 Kooriyaankan 9 gool ku lug yeeshay, 7 uu dhashay iyo 2 caawinaad ka geystay. Sergio Kun Aguero soo galayo oo xilli ciyaareedkii 2011 2012 9 gool ku lug yeeshay, 8 uu dhaliyay, 1 gool caawinaad ka geystay. Didier Drogba liiskan ku jira oo xilli ciyaareedkii 2010 2011 9 gool dabcan ku lug yeeshay, 4 uu dhaliyay iyo 5 uu caawinaad ka geystay. Andy Cole ayaa liiskan soo galay xilli ciyaareedkii 94 95, wuxuu sameeyey 9 gool ku lug yeeshay, 6 uu dhashay iyo 3 uu caawinaad ka geystay. Sergio Kun Aguero liiskan ku jiro xilli ciyaareedkii 2019 2020, shanta kulan ugu horeysa Premier League dabcan 8 gool ku lug yeeshay, 7 gool dhashay iyo gool uu caawiyey. Iyo Teemu Pukki oo asagana dabcan xilli ciyaareedka 2019 2020 asigoo Norwich City u ciyaaray 8 gool ku lug yeeshay, shanta kulan ugu horeysa Premier League uu ciyaaray, 6 gool u dhashay iyo 2 gool caawinaad ka geystay. Marka Harry Kane ayaa haatan wuxuu noqday supplierka Premier League ugu wanaagsan, rikoor cusubna uu sameeyey, maadaama shantiisa kulan ugu horeysa Premier League 12 gool ku lug yeeshay. Bal markaana soo qaadano qodob xasaasi oo dabcan kooxda Manchester United looga hadlayo iyo hadda ka hor sidii ay ku waayeen daafaca Faransiiska Dayot Upamecano. Weliba Manchester United waxaa la sheegay daafacan asigoo 16 jir ah inay ku waayeen farqi lacageed oo u dhexeeyay Kun oo pound kadib markii xilligaas ay ka iibsanayeen Manchester United naadiga Faransiiska Valenciennes oo ka tirsanaa Dayot Upamecano xilligaas. Maantadan la joogana Dayot Upamecano wuxuu marayaa 55 milyan oo pound. Sidoo kale 21 jirkaana Manchester United waxay ku hungoobeen qaadashadiis xagayaan kasoo gudubnay kadib markii kooxda RB Leipzig ay u diiday. Haatan warbixintan waxaa banaanka soo dhigay, daawadayaasha qiimaha, shabakada Sun. Waxaa la sheegay Dayot Upamecano asigoo 16 jir sanadii 2015 asigii hooyadiis inay tageen garoonka Old Trafford, wiilkan tijaaba laga qaaday. Kadib kooxdiisa Valenciennes waxay dalbatay in la siiyo 700,000 oo pound, laakiin waxay dhaheen Manchester United waxaa idin siin karnaa oo keliya 500,000 oo pound. Sidaa darteed kooxda Valenciennes way la yaabay Manchester United inay lacagtaas diideen. Kadibna wiilkan waxaa lagu amray inuu kusoo laabtay gudaha Faransiiska. Upamecano rayadiisii ku aadan inuu ku biiro Manchester United halkaas ay ku burburtay. Weliba waxay leeyihin kooxda Faransiiska: "Waxaan la yaabnay in Manchester United ay diideen 700,000 oo pound nagu wareejiyaan, ayagoo ogaayeen Dayot Upamecano xilligaas inuu ka tirsanaa xulka Faransiiska da'da ka hooseysa 16-ka sano iyo 17 sano, bandhigiisana uu muuqday. Waxayna Manchester United ku adkeysteen 500,000 oo pound oo keliya inay bixinayaan. Sidaa darteed farqii labada kooxood u dhexeeya 200,000 oo pound ah wuxuu keenay in Manchester United Dayot Upamecano gacantooda ka baxsado wiilkaana. Kadib waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg ee dhankaasi Austria ka dhisan, naadigaas dabcan hormariyeen. Kadibna waxaa xigtay dabcan in sanadii 2017 kooxda RB Leipzig ay kusoo qaadatay 9 milyan oo pound. Haatanna wuxuu marayaa 3 sano kadib 55 milyan oo pound ayuu maraya. Marka waxay ka dhigan tahay 5 sano ka hor Manchester United waxay ku qaadan kareen Dayot Upamecano 700,000 oo pound, haddana waxay ku baadagoobayaan ninkan 55 milyan oo pound. Welina ma aysan u suuragelin gacanta inay ku dhigaan, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan xagaaga nagu soo foolle. Haatan wuxuu noqday Upamecano mid ka mid daafaca Yurub ugu tayada wanaagsan, asigoo kooxda RB Leipzig si joogta ugu ciyaaro, xulka Faransiiskan dhowaan loogu yeeray. Marka waxaa leeyahay maamulka Manchester United farsamo xuma haysato, wiilkan qiimo jaban ay ku heli karaan, si weyn ay kaga faa'iideysan kareen, laakiin developmentigiisa meel kale kusoo qaatay. Maantana Manchester United lacaga waaliya ayay ku baadigoobayaan. Bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya kooxda West Ham United. Waxaa la sheegay markaan wiilkeeda lagu magacaabo Declan Rice inay doonayaan contract cusub inay ka saxiixaan. Declan Rice qandaraaska kula jira kooxda West Ham United wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxaa lagu ballamay markii suuqa Yurub xirmay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2026. Sidoo kaleetana toddobaad kasta la siiyey ciyaaryahankan 120,000 oo pound. Sababtee dabcan West Ham United tallaabadan u qaadaan waxay tahay inay doonayaan in ciyaaryahankooda Declan ay ka ceshtaan kooxda Chelsea oo qalqaalo xoogan wiilkan ugu jirto. Waxay ogyihiin kooxda West Ham United bisha Janaayo suuqa Yurub markuu furmo mar labaad kooxda Blues inay soo hunguriyeen doonaan Declan Rice, ayagoo dabcan mushaar fara badan u sheegi doonaan, laakiin taasi ay dabcan ka gaashaamayaan kooxda uu hogaamiyey David Moyes. Haatan waxaa lagu wadaa Declan Rice inuu contract cusub saxiixo, toddobaad kastana uu qaato 120,000 oo pound. Bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya kooxda Barcelona. Jaraa'idka caanka Marca ayaa soo daabaceen, waxay leeyihiin kubadda cagta waa meerto. Saa darteed waxay leeyihiin kulankii El Clasico ka hor garoonka Bernabeu waxaa ka jira xaalad crisis ah oo sababi kartay macalin Zidane shaqadiis inuu waayo, laakiin ciyaartii El Clasico kadib markuu Zidane guuleystay, haatan waxaa le crisis wuxuu ka jiraa garoon Camp Nou oo xaaladda macalin Koeman ayaa qasan. Marca waxay leeyihiin Koeman suurtagal ma ahan in dabcan haatan la buriyo, laakiin waxay leeyihiin macalin Koeman xilli ciyaareedkiisa wuxuu ku bilaabay si aanan wanaagsaneyn markii laga cabir qaato macalinkan ciyaarihii loo baahnaa muhiimka inuu badin waaye. Sevilla barbardhac ayuu la galay, sidoo kaletana waxaa ka badisay kooxda Real Madrid. Waxay ka dhigan tahay la sheegay laba tijaabo culus macalinkan markii uu galay labada uu ku guuldaraystay, plus iyadoo ay jirto in kooxda Getafe 1-0 ay kaga badisay, bandhiga Messi aan weli 100% ahayn. Iyo sidoo kaleeto waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, saddexda kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ee kooxda Barcelona ciyaareen sideed dhibcood ay lumiyeen. Waxay ka dhigan tahay Lemar crisis ayaa haatan ka jira kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxdan waxaa leeyahay laba kulan oo keliya xilli ciyaareedkan La Liga Spain si qurux badan u ciyaareen, waa kulankii Villarreal iyo kulankii Celta Vigo oo ay goolal fara badan dhaliyeen, laakiin kulamadii kale la ciyaareen Getafe, Sevilla, Real Madrid, tijaabada Koeman wuu ku dhacay. Saa darteed waxaa leeyahay Koeman waxaa sugaya safar dheer oo pressurekiisa badan doono, lamana yaqaan waqtigu culeyskan iska dejin doono. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha bad, isla toddobaadkan Arbacada in Koeman dagaal kaloo culus uu geli doono, waana UEFA Champions League kulan uu wajihi doono kooxda Juventus. Haddii ciyaartaas laga sii badiyana macalinkan xaaladda ay kusii adkaan doonta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaagan wararkii ugu dambeeyay sports kuwooda ugu muhiimsan intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.